Aftimow.
Ha, waa jooga madaxweyne, waa jooga.
Nooge waraysiga nooge.
Aan idin salaama horta waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Salaanta iska dejiya kulligiin.
Reer Waqooyi Bari iyo inta kale ee asxaabta kale martida aba. Waxaan aad u hambalyeynaya afhayeenka ninka labtida ahay Suldaan Saalax Cumar bin Khadaab weeye. Marka waa ku hambalyeynaya abti, waa ku hambalyeynaya. Kusoo dhowow afhayeenka iyo darajo kasii sarreysa. Aad baan idin salaamaya, hore u socda.
Waaye.
Madaxweyne, page-ka la soo dhigay waan daaraya, page-ka la soo dhigay.
Waxaa la soo dhigay ooba kaa dee screenshotkaan ka soo qaaday yarkaa Mubaarak Haybe ay ugu qoran tahay soo maarta Facebook. Xataa waxaan u malay dee waraysi caadiya weeyaan, haddaad YouTube ka geshid oo aad raadisid inaad helaysid khudbadoo dhammaystiran. Khudbadoo dhammaystiran inaad helaysid baan u malaynaya. YouTube-ka ku qor gudoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari waraysigii ku qor, kabacdi YouTube-kaad waxaad ka helaysaa iyadoo khudbaddu ay dhammaystiran tahay. Afhayeenkana aad baan ugu hambalyeynayaa, afhayeenka maamulka Waqooyi Bari.
War heedha, kaa dhex gale madaxweyne, aan kaa dhex gale.
Intee baynu maqlayn?
Ninkan iga hooseeyaa Suldaan Saalax baa hadalkiisa maqlaya. Xaggee Suldaan Saalax saaran yahay?
Sulan Saalax ma aragtaan miyaa?
Maya, xaggee saaran yahay Suldaan Saalax?
Afhayeenkii waa bedelan yahay wey.
Dee magacii sawirkii magacii waa bedelan yahay.
Oo ninka In may hadda ka hadal ma caawa dhawaa ku gaaraya abti.
Madaxweyne, muud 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 hala galo.
Boodka Cabdi Abdayd buu u baahan yahay.
Soomaaliya anagu dhibaato manaana gaadhsiin, mana jeedno inaanu gaadhsiin.
Muud gala.
Wax badan baa
Soomaaliya anagu dhibaato manaana gaadhsiin, mana jeedno inaanu gaadhsiin. Waqooyi Bari waa dhalatay, waa jiraysaa, waana joogtaa. Somaliland waa inay intaa aamintaa, wadahadal iyo nabadna la bilaabo. Erigaabona nabad baa lagu deganaan karaa, colaad laguma deganaan karo. Dad maamul sheeganaya ama maamul samaystay ay qabsadaan dad kale oo yidhahdaan sandullana baanu idinku xukumaynaa, sandullana waad nagula go'aysaan oo Soomaaliya waad idinka goynaynaa. Maamulkan Xasan ma samayn, wuu caawiyey waa la dhihi karaa, wuu taageera waa la dhihi karaa, laakiin ma samayn. Dad maxaabiis in la hayo wax wax duruufi kaliftay oo waa ka dhalatay dagaal iyo dil iyo burbur iyo barakicin iyo waxaa qurux badnayn. Mar allaale markii maxaabiis laga haysto dareen fiican maaha. Dadkaagii, dadkii, dad ehelkooda bay rabaa inay arkaan oo la noolaadaan oo dee meel kale ku xidhan yihiin. Degmooyinka ka tirsan Sanaag oo dhan waxaa qayb ka yihiin Waqooyi Bari. Marka waxaad u baahantahay in caqligu shaqeeyo. Waxa weeyaan in ay wiiqaan oo ay hagardaameeyaan jiritaanka Waqooyi Bari. Annagu waxaan leenahay wax saxa maaha. Dee madaafiic baa lagu garaacay Laascaanood. Soo waxyaabo kale oo inay jiraan baa dhici karta, hagadaamooyin kale inay jiraan.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelan doono gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Aadan Cabdulaahi oo Xasan oo dhowaan loo doortay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasi oo laga yeeleeyo gobolada Sool iyo Sanaag. Gudoomiye, aad ayaan kaga mahad celinaa waqtigaan aad qayb naga siiso. Kusoo dhawow Kalsan TV. Waraysigan naga qabshaan waan kaga mahad celinaynaa. Soo dhawow.
Waad mahadsantahay Kalsan TV.
Waxaan ogeyn magaalada Laascaanood in dagaalo xoogani ka dhacayn, taasi oo ka dhashay maamulka Waqooyi Bari oo hore loo oran jiray Sool ama SSC Qaatumo, Sool, Sanaag iyo Cayn. Kadib dagaaladaas nabad ayaa deegaan ka dhacday, maamulaa laga dhisay. Kadib waa tii labada gobol ee Sool iyo Sanaag ee halkaa ku wada hadleen Laascaano, maamul laga dhisay, madaxweyne laga doortay, gudoomiye baarlamaan adigu aad ka heshay oo aad halkaa gudoomiye baarlamaan maxaa aad ka noqotay. Maamul dhis yaan aragnaa ilaa hadda wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda federaalka inta waa idin aqoonsadeen. Maxaa kale oo halkaa ka jira dadka indhahooda aan qabanaynin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa waa sax sida aad u sheegtay. Waqti kooban ayaa run ahaantii lagu dhisay maamulka, iyadoo uu ahaa mid daafuran oo caalamka oo dhan uu daawanayay. Shirweyne la qabtay, baarlamaanka la xulay, Guddoon baarlamaan la doortay, madaxweyne la doortay, madaxweyne ku-xigeenkii la doortay. Shaqadaas waa shaqo adag bay ahayd oo dee u baahan wada hadal iyo isku maaragtay waafiqid. Laakiin shaqadii ka adkeyd hadday bilaabanaysa. Shaqada adagna waxa weeyaan in dadkii la gaadhsiiyo adeegii ay muddo sugayeen inuu soo gaadho, horumar la gaadhsiiyo. Marka shaqo adag oo horumarin iyo in ummadda adeegii la gaadhsiiyo ayaa bilaabanaysa.
Ayaa bilaabanaysaa. Waaya, intaas waa isla faham, intaa waa intii dadku wada arkayaan. Maxaa qarson? Dad badana waxay tuunsan yihiin meesha colaadaha ka dhacay ama ciidamadu weli soo hor fadhiyaan. Waxaan kaloo ogeyn in guddoomiyaha marka aan iraade madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari la geeyey deegaan oog u dhow oo markaasi la tusayay, loo farmuuqayay inay ciidamada Somaliland halka ka muuqdaan, meel loo joogi karo. Bal ciidamadu ma siday soo hor fadhiyaan mise waa la kala qaaday oo nabad ayaad markaa wada qaadateen labada dhinac?
Markuu dagaalku dhacay, uu dagaalku uu isjoogsaday, ciidamadu way hor fadhiisteen oo laba meelood isu dhow ayay fadhiyeen. Meelihiina weli lagama dhaqaajin. In la dhaqaajiyo, ciidamada la kala fogeeyo oo wax ku imaan kara heshiis nabadeed oo la wada hadlo oo ishor fadhiisto oo la xaliyo dhibaatooyinka noocaas oo kale ah. Taasina weli may dhicin. Dhinaca iyaga nabad baa la doonayaa, nabad baanu doonaynaa. Haddii laga helo dhinaca Somaliland oo la wada hadlo, ciidamada waa la kala fogeyn karaa. Waxyaabihii dee loogu talagalay in nabad lagu bilaabo oo dhan waa la samayn karaa.
Waaya, laakiin haddii ciidamadu weli ay sii hor fadhiyaan oo weli isu muuqdaan, soo lama oran karo waa nabad barla?
Hadday ciidamadu isu muuqdaan waa khatar weyn wey. Waa arrin aad iyo aad halis u ah oo hal xabo oo qof rido oo ku dhacda ciidankii kale ayaa keeni kara in dagaal ballaaran uu dhaco. Waana wax runtii laga baaqsan karo aan loo baahnayn, waanu aaminsanahay. Marka waxay u baahan in la wada hadlo.
Qorshaa marka idinka maxaa idinkaga qorshaa si nabad loo helo?
Waxaa noo qorshaa inagu diyaar baanu nahay. Kolley dadna waa isku daydayey in la sukeeno, laakiin weli ma muuqato. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi inay sida ugu dhaqsaha badan wadahadal u abuurmo.
Waay, maamulka Waqooyi Bari waxaa ku midaysan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan ogeynay in maamulka uusan weli wada gaarin deegaanadaas gobolada Sool iyo Sanaag, oo magaalooyin badan oo ay kamid tahay xarunta Ceeri Gaabo ee Sanaag ay ka maqan tahay gacantiina.
Intee baynu maqlayn? Waa normal wey. Waa dad dhulka u dhashay dee caadi wey.
Goormaad rabta inay gaadhaan?
Waa la gaarayaa, insha Allah waa la gaarayaa. Marka uu conflict dhaco ama khilaaf uu dhaco, weliba khilaaf territorial disputes wax la yidhahdo ama dhul la kala sheegto, waa wax dhaca weeyaan taa. Laakiin gobollada waa la yaqaanaadoo degmooyinkooda waa la yaqaanaa, meesha ay inta ay kala yihiin waa la yaqaanaa. Taasun baa lagu dhaqmayaa ugu dambayntii, akhiiran ugu dambayntii. Taasna waxay u baahan tahay iyada qudheeda in marka nabad la helo in lagu dhaqaaqo haddii alka dhigo.
Ma idinla tahay in Somaliland ay ogolaanayso in Ceeri Gaabo aad maamul ka noqotaan oo ugu yaraan xataa ay qayb idinka siido? Ma aaminsantihiin arrinkaa?
Aaminsanaanta iyo waxa waaqiciga runtahay waa kala gedisan yihiin. Somaliland waxay rabtaa ayay iyadu ay iska aamini kartaa, laakiin Ceergaabo waa magaalo la wada degan yahay. In laga wada hadlo oo nabad lagu dabaalona labada darafba waa looga baahan yahay.
Xalka idinka is leedihiin Ceeri Gaabo nabadna way ku heli kartaa, labada maamulna way ku wada degi karaan,
Large iced tea, eight sugar.
Waqooyi Bari gacanta usoo geli kartaa, maxay idinla tahay?
Waa in laga wada hadlo, waa in laga wada hadlo, xal waa la helaya.
Yes, and large ice water.
Dhinaca kale, Somaliland marka lasoo tago, Puntland deegaano kale Sanaag ku yaala iyaduna haysata oo degmooyin waaweyn ay ku jiraan oo Badhan ay ka mid tahay.
That's it.
Degmooyinkaas iyada see rabtaa inay ku gaadhaan iyagana?
Degmooyinka ka tirsan Sanaag oo dhan waxaa qayb ka yihiin Waqooyi Bari. Marka waad u baahantay in caqligu shaqeeyo oo xaqiiqada lagu soo dhawaado oo marka Somaliland ay wadahadal ogolaato nabad. Dadkuna waxay rabaan lagama celin karo. Dadku hadday iyagu go'aansadeen inay qayb ka noqdaan Waqooyi Bari, lagama celin karo wax kasta oo la sameeyo.
Waxaan ogeyn in salaadiin badan oo reer Sanaaga ay diideen inay ka qayb galaan shirkii Laascaano ka dhacay ee markaasi lagu dhisayay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo qayb kama aha daanooyinka markaasi lagu diidayo in Waqooyi Bari wax la yiraahdo ay ka dhashaan Sool iyo Sanaag. Soo In laydinka ra'yi duwanayso ma aqbalaysaan oo dad badan oo reer Sanaag ay diidan yihiin inay idinku biiraan?
Weligeedba dadku siyaasad kala duwan waa qaadanaya. Community kastoo meel ku nool, dadna siyaasad bay qaadanayaan, dadna siyaasaddaa siyaasad ka duwan bay qaadanayaan. Wax dhibaato ana taasi ma leh. Akhiiran waxaa la isugu imanayaa biyo meel godan bay isugu tagaan. Waxaasoo marka horeba Soolba way kala gedsinay, odayaasha Soolba mar bay kala gedsinayeenoo qofba meel maaragtay raacsanaa. Hadda wuxuu dhan meel bay isugu yimaadeen. Sanaagna dhammaantood inay isugu imaanayaan Waqooyi Bari shaki kuma jiro.
Makula tahay inay dhici karto mar uun Waqooyi Bari maamul yiraahdo oo dhammaanba gobolada Sool iyo Sanaag gacanta ku hayaan, tuulana aysan ka maqnayn?
Way dhici kartaa, waana insha Allah, waa mana foga waqtiga dhici
Wareer dee muu dragal dee kuma qofka nagu shiday baasha.
karta, aan aaminsanahay.
Maxay jidhaa bay kula tahay?
Maxaa?
Meeqa sana ay nagu qaadan kartaa?
Way adag tahay in waqti la siiyo, maaragtay, wax aadan ogeyn. Ilaahun baa garanaya, laakiin ana waxaan aaminsanahay haddii maanta la bilaabo nabad waa la gaarayaa, sanad gudahood waa lagu gaari karaa haddii nabad la bilaabo maanta.
Haddii lama dhici karo, lama dhihi karo haddii nabadii wada hadal ay noqoto, Waqooyi Bari waxaa lagu qanci karaa laftirkeeda inay degmooyinkaas ka tanaasusho oo inteeda iimaansato.
May, kama tanaasuleyso. Waxa weeyaan degmooyinka waa la yaqaanaa, gobolada waa la yaqaanaa, wadada meeshay marto waa la yaqaanaa. Marka waa in la iimaansado qolo waliba maaragtay.